Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu xaaladda abaaraha lagu jiro iyo wakhtiga lagu jiro Ilahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaad iyo uuna siiyo, cirkiisa inoo furo, Ilahay saasaan ka baryanaa. Waxaan saaka halkan ku wareejinaynaa qolada guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha lacag dhan $1000 oo ay soo dhiibeen dhalinyaro joogta Denmark oo urur ah oo uu ka mid yahay Cabdisaaq Cabdilaahi Cilmi Qaaje iyo Cabaas. 7 qof weeye say ii sheegeen. Gobollo badan iyo degmooyin badanna waxbaanu gaadhsiinay bay yidhaahdeen. Annagana waxaanu soo gaadhsiiyeen lacagtan halkan aan ku wareejinayo guddoomiyaha Sheekh Axmed, guddiga abaaraha, taakulaynta abaaraha, oo dhan $1000. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu barakeeyo iyaga iyo ciddii kaleo wax la baxdayba. Dhallinyaradaas xilqaantay oo iskood u shaqaynaya, magacoodan waxa weeyaan waa urur yar oo magaciisa la yidhaahdo Dan Africa, oo biyodhaaminta iyo waxyaalahaas iyo ku shuqul leh, oo isu taagay, iskood isu taagay. Iyaga iyo ciddii kaleo wax la soo baxdayba Ilahay waxaan uga baryanaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu bixiyo. Xaaladda abaareed oo si aada u jirta, waxaanu kale oo aanu ku boorinaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta maanta inay ka kacdo fadhiga oo xaaladda abaareed ee aada u taagan ay ka qayb qaataan. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxay ka helayaan aakhiradooda. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay barakeeyo.
Dan Africa, dhalinyaradaas aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waanu ka guddoonay lacag $1000 Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed noo dhiibay. Lacagtaa Cabdirasaaq uu idiin sheegay 1000-ka dollara ee ay soo dhiibeen dhalinyarada Dan Africa ee waddanka Denmark waanu guddoonnay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku bixinno howlihii ay u igmadeen oo ah ku kaalmaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadaalkana halkaa ka sii wada. Abaartuna haddii roob xataa yimaado, iyadoo raxmadda Ilaahay aan rajaynayno waqtigii kaliisha la gudagalay, baahidu aad iyo aad bay hadda u kulushahay xagga oonka iyo noloshaba. Hadduu roob da'aana waxaa weeye waxaa taagnaan doonta xagga baahida nolosha oo reer miyiga xoolahoodii waxba uma dhaqmo, saad ogtihiin, naf leh.